Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriyo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo telefishinka Bulsho waraysi gaara ku siinayey magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay xeerka furista ururada. Waxa uu tilmaamay inuu xeerkaasi uu sidaasi ku dhaqan galay.
Mudan xildhibaane, aad iyo aad baan kuu soo dhaweyn. Ugu horreyn, waxaa jirtay xeerkii furista ururada oo hore ay xildhibaanadii ka horreeyey ama xildhibaanadii golaha wakiilada hore iyo guurtooda bay ansixiyeen, madaxweynuhuna sidaa la sheegay ku soo celiyey. Xeerkaasi xaguu ku dambeeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad Cumar u mahadsantay adiga Bulsha TV ba. Sida xeerarku ay kaga gudbaan golaha wakiilada, horta waxaa jideeyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkana marka u horeysa waxaa soo broses gareeya ama dowladda ama xildhibaanada golaha. Meeshu doonaba ha ka imaadee, markuu golaha ka gudbo ee labada golo dhaafo, madaxweynaha loo gudbiya, madaxweynaha saxeexa. Haddii markaa madaxweynuhu u arko wax ka bedel ama kaabis ama waxyaaba inuu ku soo daro, wuxuu ku soo celiyaa golaha. Laakiin si aanay isaga dee daba furnaanin, wakhti buu madaxweynuhu haystaa inuu golaha ku soo celiyo oo xafiiska golaha soo gaadhsiiyo. Runtii xeerkaasi wuxuu ka gudbay labada goleba. Madaxweynaha soo celiyey baa la yidhi, laakiin waxa haddii madaxweynuhu soo celin waayo maxaa dhacaya? Hadduu saxiixina waayo, soona celin waayo, xeerkaasi saasuu dhaqangal ku yahay oo ku soo celin waayo muddadii uu jideeyey dastuurku, 21 cisho gudahood waa inuu ku soo celiyaa madaxweynuhu golihii uu ka soo baxay oo golaha wakiilada xeerkaas. Haddii aanu markaa muddadaa ku soo celinin, xeerkaas saasuu dhaqangal ku yahay. Waxa u yaalla markaa golihii soo saaray, ilaan xukuumaddu way soo celisay, inay xeerkaa faafiyaan oo bulshada ay la wadaagaan. Xeerkan waa la soo celiyey, laakiin wuu dhaafay wakhtigii madaxweynuhu ku soo celin lahaa. Marka waxa ay ila tahay inuu xeerkaasaa dhaqangal ku yahay. Bulshaduna dee waxay in badan sugayso ay golahana ka sugayso weeyaan. Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo laba golaa isbedelayey oo wakhtigu xaggaas ku dhacay, laakiin dee labada gole hadday isbedelayeen, wax sharciga ku jiro faaruqi ma jiro. Madaxweyne madaxweynuu bedelaa, wakhti dalku bilaa maamuliya ma jiro, golana goluu bedelaa. Guddoomiyaha golaha wakiilada imika joogada guddoomiyuhu bedelay, arkiifyadu waa shaqaynaysaa, xafiisyadu waa shaqaynaya, xogayi guud wuu shaqaynayaa, xogayi guuda horaa weli jooga oo shaqaynaya. Marka xilliga xildhibaanadu de ay cod u qaadayaan ama ay xeerkii eegayaan iyo xilliga la qabanayaa kala duwan. Xafiisku mar kasta wuu qaban karaa wixii dukumenti soo gaadha. Hadday xildhibaanadii hore xataa maqan yihiin oo xilligii doorashada lagu jiray, kuwa cusub unbaa eegi lahaa isagoo xafiiska yaalla. Marka taasina noqon mayso qiil lagu banneeyo la yidhaahdo wakhtigaa waxa loo waayay cid loo dhiibay iyo waxyaaba saasa. Marka waxaan filaya xilligan imika la leeyahay waa la keenay xafiiska, dee waa bishii August weeyaan, Mayna doorashadu way dhacday, xildhibaanadii markay soo galeen golaha la dhaariyey kadib. Xilligaasna waa xilli aan runtii ahayn xilligii munaasibka ahaa. Marka waxaan is leeyahay xeerkaasi saasuu horta imika waxaynu ka jawaabaynaa in xeerku dhaqangal ma yahay mise maaha, laakiinse in xisbiye mar walba la furaa sax mayate mise maaha waa su-aal kaloo dee doodeeda u baahan iyo in lagu noqdo. Oo xisbiyadeennii hore la baabiiyey, anugu ma taageersaneen xilligaas. Waayo xisbigu waa in arkiifiya yeeshaa, waa in wax la dhexla ahaadaa, waa in hanti yeeshaa. Haddii la 10kii sanaba laba cusub baa meesha la keenaya oo kuwii horaa ka baxaya, runtii waxaan is leeyahay waa xeer aan muxuu ahaa in dee dib laga daba tago u baahan. Laakiin kan iminku dee saasuu dhaqangal ku yihi sida dee sharcigu dhigaya marka loo eego.
Dhanka kale, xildhibaanka oon wax ka weydiinay dhinaca sixir bararka saamaynta ku yeeshay bulshada ku nool Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid a ganacsatada ka ganacsada dhinaca roodhida, waxa uu ku jawaabay.
Arrinta dee sixir bararku way jirtaa, weliba xilligan waxaa noo dheer abaar. Marka horta ganacsiga xortaabaa Somaliland ay qaadatay, qof waliba inuu wuxuu doono ku iibin karo, meeshuu doono ka iibin karo, sharcigaa qofka u ogol. Laakiin in dadkooda ay u naxariistaan oo markastoo xaaladdu adkaato dadka loo dabciyo wax fiican weeyaan. Xukuumaddana waxaa looga baahan yahay dee inay si dhow ula socoto dee nolosha dadweynaha. Anugu dadweynaha aad baan uga warhayaa, doorashana dhowaan soo galay, dad badan baa nagu xidhan, culays badan baa haysta bulshada. Sixir bararku roodhidu maaha, waa waxbarashadii, waa iskuuladii, jaamacadihii, meel walba, muxuu ahaayey cuntadii qowtul daruurigii la isticmaalayo nooc kasta, guryaha kiradoodii. Marka anu waxaa ma roodhiilayaashu dee bahalkaana laga duubay unbay ku dulmanaadeene, cid aan dadka u heshin. Shidaalkiiba imika labanlaaba wuxuu ku yahay aan la garanay, waa waxaweye labanlaab, saddex laab buu kacay litirkii shidaalka ah. Adduunyada shidaal dee saas u weyn oo qiimaha intaa la kacay oo adduunka ka qayliya maynaan arag. Marka meel aan sixir barar ka jirin ma jira baan isleeyahay. Marka in meel yar xoogga la saaro, meelihii kalena la ilaawo, Qorshayaashii dee wasaaradda beeraha saameynaysa, ganacsigu keliya maaha. Maxaa beerihii u qorshaysan, maxaa ganacsigii u qorshaysan, maxaa inoo qorshaysan, maxaa wasaaradihii kale ee dee la midka ahaa ee iyaguna wax soo saarka dalka mas'uulka ka ahaa, muxuu ahaaye, waxaasoo dhan baa iswada saameynaya. Marka waxaynu u baahannahay in dee si weyn looga fikiro bulshada laftooduna, dee waxa weeyaan dadkan ganacsatada laftoodu ee wuxuun soo dhoofinaya in muxuu ahaaye laga fikiro qorshihii dadku wax ku beeran lahaa ee isku filaanshada ku gaadhi lahay. Intay cuntadeennu meel kale ka imanayso sixir barar laga bixi maayo. Wallaahi horta dee anigan kule waxa weeyaan iyagunbaa la arkay, meel aanay ka jirin ma jirto. Waxa weeyaan labadii kastee wax isku mida keenaaba marka hore markay isku yara eriyaan, maalmaha dambe maxay noo dambe dhahaan, adiguna intaa ku iibi, adiguna intaa ku iibi, isu dhaarsaa, waa iskula ballamaan. Marka waa hawl u baahan in dhammaanteed wax laga wada qabto, muxuu ahaayey dee shaqa wanaagsan laga qabto. Hadday tahay roodhida waxa ka sii horeysa dee daqiiqdii baa la keenaya, way islaban laabtay, saliiddii baa la keenaya, way islaban laabtay, leyrhkii baad arkaysa culayska ka haysta, shidaalka imkaan kuu sheegay qayb bay ka mid tahay. Qofka roodhile roodhida iibinaya miskiinka ah dee inta yaroo ka macaashayba imika shidaal baa goosanaya, gaadhigana fitista uu dadka ku gaadhsiinayo dee shidaal buu ku shaqaynayaa, biyo kuma shaqaynaya, shidaalkan waa laban laab. Midda keliya ay kusoo kordhiyey waxa weeyaan intay dadka u shireen dee maalinta dambe inay macallimiintu inoo shiraan, maalinta dambe inay inoo shiraan muxuu ahaaye laydhlayaashu, maalinta dambe inoo shiraan bay noqonaysaa. Duruuftaana ku kalifaysa iyaga laftooda waxbaa kalifay. Qofku hadduu wax walba ku faa'iidayo ninba halkiisu iska joogi lahaa. Marka waxaan aaminsanyahay dee khaladna tay, sharci darrana tay, laakiin sharci darrada ha la qabto, wixii keenayna ha la qabto.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.